Wallaahi horta aniga hadda arrintan waxaan kala socdaa horta aabbaheeda nin xanuunsan inuu ahay oo maantana oo dhahayo gabadheyda waan u ducaynayaa, adeerayaasheeda baa fadhiyo meel alla meeshii adeerayaasheeda ay u rabaan iyadana ay rabto waan ugu duceeyo yidhi. Marka haddana wuxuu leeyahay gabadhii xoog baa laiga haystaa, waa laiga afduubtay. Nin ka afduubtay ma leh, xaafad beel meesha xaafad waaye. Waa gabadhii marka hore waa laga watay, isla habeenkii ayaan u soo celinay. 8 sac habeenimo aan kusoo wareejiyey. Waxaa laga watay 8 sac habeenimo aan kusoo wareejiyey. Hooyada dhashay gurigiyaa la keenay. Kadib waxay dhaheen annaga gabadheena lama qabo. Waayahay baan ku dhahay. Haddana waa igu soo laabteen iyagoo socdaan, waxay dhaheen gabadhii waa la qabaa, inaan noola furaa rabnaa. Dabadeedna hal dalaaqaa loogu furay, way diideen. Mid labaad ha noolagu daray yidheen, waa loogu furay. Odayga markii dalaaqooyinka lagu furaayo meeshuu taagnaay, hadda gabadheeda lama qabo, waa la afduubtuu leeyahay. Horta warka miskeenayo oo hadda la sheegayo aba ahaatee, iyadoo saas uu leeyahay aawadeeda aan weli waxaan leenahay gabadhii markeena saas loogu furay oo dalaaqooyinka la siiyey kadib ayay haddana isku laabteen. Markay isku laabteen, odayaal ka mid ah beesha ayay la timid habarta oo iyada wiilka gabadha ay ka dhalatay. Shir baan u fadhiisanay. Shirkii aabbeedna wuu joogay. Wuxuu ku yidhi waan u duceynayaa gabadheeda. Mar alla markii la soo geliyey aabbeeda bay habsiisay, wuuna u duceeyey. Kadibna adeerayaashii gabadhii hortooda lagu weeraray, dil baa loo geystay, way carareen, saldhigga ayay tageen, ciidan bay la yimideen. Ciidankii la yimideen ayaa foodadii markay sii badatay gabadhii ayay soo baxseen, gaariga ayay saarteen. Odigoo meesha taagan, habartoo meesha taagan, dadka xaafadoo dhan oo meesha taagan, gaariga ayay saarteen. Ayay gabadhii waxay tiri adeer waaba iwadaysahay, ninkeyga ii soo saar gaariga, toos ii raacsiiya. Sidii ayaa adeerayaashii wiilkii gabadha kala wareegeen xilka, way wateen, saldhigga ayay geeyeen, saldhigga Yaaqshiid. Taliya Carabi baa joogay, taliya Carabi baa ku shaqalay saldhigga, inkastoo nin fiican uu yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Arrintan markii buu yidhi haddii sii daba dheeraato dil baa dhici doono, waa inaan ka hor tagnaa. Wuu ku dadaalay, dadaalkii Axmed waa ku bixi doonaa kule, tiisaa soo dhammaatay. Dadaalkii uu baxshay Axmed Dowlo, ninkii saldhigga haystay, taliyaha, wuu ku mahadsan yahay horta. Aba ahaatee gabadhii sidii ayaa meesha loogu wareystay. Aa la yidhi adeerayaashan dhinaca wareysteen, ciidankana dhinaca wareysteen, in ninkeeda ay raaci doonto. Eedadaa raaca mayay tiri, adeerkaa raaca maya ayay ku tiri, ninkeyga raacsiya adeer waa ducani igu dara. Sidii ay ugu duceeyeen ayay ninkii ku raacsiyeen, waa israaceen iyaga iyo gabadhii iyo wiilkii. Kadib ayaa waxaa yimid wareer kale oo habarta ay ku andacoonayso gabadheeda lama qabay, qayle iyo mar labaad ayaa dhib dhacay. Saldhigga ayaan tagnay. Saldhigga intaan tegin ka hor ayay waxay guriga liigu soo turay warqado oo ay ku qoran tahay hanjabaad oo liigu hanjabaadayo aniga, familkayga iyo dadkayga. Warqadihii ayaa liigu soo tuuray. Warqadihii maalintii liigu soo tuuray, isla markii saldhigga ayaan geeyey. Warqad ka mid ah waa liiga soo qoray, waan soo baxay. Mar labaad ayaa waxaa dhacday, isla habeenkii labaad ayaa waxaa liigu soo tuuray dhalo shidaal ku jiro oo qarsho ah guriga.
Marka hadda adig haddii aad tihiin reer Mukhtaar Salaad ka baxay, xaaladda meesha maraysa waa la socota. Marka adiga sidee baad hadda xalka u aragtaa?
Wallaahi ilaa hadda annaga xal wax noo yimid ma leh. Hanjabaado ma hayno, wax kale aan hayno male. Facebookyada inaan weli noolagu sii hanjabaadayo ayaan haynaa bis. Amni xataa amni ma hayno. Meeshaan deganayo guri looma dhexeeyo, nusbosa noo dhexeeyo dad oo kala dheer manihi. Wax walbaa liisoo adeegsan karaa hadda. Inkastoo saas ay tahay ayaan gurigeyga weli aan ku jooga. Aniga dhibka lii geystay ayaa weli lii hanjabaadaya oo weli ka bogsanin dhibka walaalkii loo geystay. Waxaan dulqaad lahayn ayaa loo geystay, anigoo ku sabarsan ayaa weli lii hanjabaadaya. Marka dowladdana ilaa hadda kama hayo war suganoo oo lagu kala baxayo. Dad badan baa ka gaabsanaya erayaasha oo dhibka noola geysta. Waan aragnaa dowladda hadda Farmaajo kale nooma imaanin, waxna nama weydiisanin. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha sidoo kale waa dadka dusha kaga jiraan si hadda aan arkeyno.
Ayaa dusha kaga jira marka?
Dadkii wax geystay dushay kaga jiraan, markee waa laftiisa. Waa ilaa haddana kama soo hadlin, jawaabna kama hayno. Marka dhibkaas ayaa noola geystay. Wax walbana oo dhacay xabsiyada iyo yaalaan warqadahooda inaan afar mar shan mar lasoo damiintay.
Kadib oo taliyaha uu yiri markaan damiin ma jirto, maxkamadda ayaa la gudbinaya. Maxkamadda dhexdeeda ayay ka caddeysay in taliyaha naftigiisa oo dadkan boo la jiray ay tiri cadaalad maaha. Soo wax garta maaha, iyadoo markii garteena loo fadhiyo oo xabsigaad soo maraysaa dadkan cafis weydiiso laga dhaqmo la dhahay ay ku diiday ninkii xeraalyaha maxkamadda. Ay leedahay mar walba uu tuugayo warbal ka fiirso, waad gardaran tahay. Maya, gabadheeda nikaaxi wax lagu qabo ma leh. Haddii nikaaxi wax lagu qabin, marka hore see loogu furay oo labada dalaaq ay kaga qaadatay? Maba waaba laga xoogay gabadhii, waa lala baxsaday. See marka looga qaatay gabadhii labada dalaaqna ay ku sheegatay oo loo siiyey? Markhaati bay leedahay, dad baa joogo xaafadda, islaam baanu nahay. Dadka islaamkana inay iskhilaafaan waa dhib. Haddii diiniya jirto waa inaa annaga waxaan aniga ku qanacsanahay sideeda. Horta wax walba Ilaaha qabta, Ilaaha aaminsanahay. Axmed Ilaahigii untay ayaa watay. Kadibna annaga Ilaah baa aaminsanahay. Diinta islaamka waxay qabto in annaga wax noolagu qabto ayaan diyaar u nahay. Haddii aan noola qaban karinne, waxaan ii qaban karna mana nala dhaho oo wax walba Ilaah baa watee, wixii dhici doonne aan isla aragno.
Marka laga soo tago xaaladda iyo kiiskan dilka ah, dhinaca kale wiilkii iyo gabadha iyaguna way joogaan magaalada. Taa ka waran, sidee aad is leedihiin arrinta xagga wiilkii gabadha way ku dhamaan kartaa?
Wiilkii iyo gabadha horta dowladda ayaa haysata hadda waqti xaadirkan, ayaa amnigooda iyo waxooda ku wareegay. Aniga oo wiilka dhalay ilaa hadda ma arag. Inaan ka arko shaashadahaas maahane uma tegin. Yarka ila dhashtay walaalkii ayaa u tagay, aabba u tagee. Aniga waxaan warkaayo ma leh. Aniga waxaan ogaay inaa dowladda la wareegtay oo telefishinada waxaas ka keen waxay dhahayaan hadda aroos baan u dhigaynaa iyo waxaas oo jirin waaye. Annaga weli dhibkii oo noola geystay waxba lagama qabin. Aroos keli waxba looma tarayo, waa khalad in aroosaan dhigayna kaa dhahaa. Marka annaga dhibkii noola geystay ilaa hadda wax nagala hadlay male, dowladda nagala hadlin, dadkii dileen ka dhashtaan aan arag. Sidaas aawadeeda ayaan weli u niyo jabannahay, annaga aan gurigeena ku joognaa.
Arooskaas hadda ka waran, marka sidee u aragtaan haddii uu dhaco?
Waa khalad, waxbaa lagu hoos qarinayaa. Arooska hadduu dhaco waxbaa lagu hoos qarinayaa. Aroos ma dhici karo ilaa annaga aan waxa danteena ah oo noola qabanin oo noola geystay dhibkii walaalkay loo geystay oo wax laga qabanin, aroos ma dhici karo. Marka meesha meed baa dhacay, dil baa dhacay. Dilkii in horta wax noolaga qabto iyo wax walba ku qabsan karaa.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Dowladda annaga inaan cadaaladda aan aragna aan doonaynaa oo diiniya ah. Dad islaam baa nahay, diin baan ku dhalnay, isku diin baa nahay. Inkastoo hadda laba diin oo kale nalaga dhigayo oo jareer baa guursaday, kan baa saas yeelay la leeyahay, anigu isku mid baa nahay. Dad oo hadda oo dhib geystay oo dad xoog wax ku haysan kara aan ahayn. Waxaa xoog wax ku haysan kara ninkii oo madaxdiisa ay sare ay tahay. Annaga madax sare oo sida ra'iisul wasaare maleyni, ra'iisul wasaarahana iyagoo xigaa maanta. Marka dowladda haddii cadaalad jirto, waa sharciga diinta islaamka wuxuu qabo in noola sameeyo ayaan ku qanacsannahay.
Wasaaraha marka maxay ahayd arrinta waxay dhacday inuu tallaabo uu qaado waa adinka ku qanci lahayd?
Waxaan tallaabo qalan markuu noo yimi oo noo yimaado oona dhihi lahay halkaas waxaas iyo waxaas iyo sabab waxa u dhaceen, kulley waan gudagelaynaa, bal oo naga tacsiyo guto, kadibna oo yidhaahdo dadkii wixii uu sameeyey meesha dowlad baa jirto, wax diiniya ah ani lagu qabanayaa, sharciga diinta islaamka ayaa la marsiinaya doon dhihi lahay, waan qanci lahayn. Ilaa hadda warka ma hayno.
Sidee u aragtaa marka aamusnaanta?
Aamusnaantaas waxaan u aragnaa in asiga dushiisa weli ay ku jiraan oo uu qarsanayo. Waa kaa.
Dadka kaleenta ee Soomaaliyeed ee iyaguna social media iyo dunida kale idinla socda ee wararka kala duwan haysta, iyaguna maxaa leedahay?
Wallaahi dadka islaamka meel walbay joogaan hadal fiican baan ka haynaa. Dad ka mid ah dadka oo ra'iisul wasaaraha hadda uu ka dhashtay ayaa weli nala caytamayo. Baa mar walba soo fariista Facebook iyo waxaas ayaa khayl iyo dood iyo jareer ma saan yeeli karo, jareer weligeena aan dili jirnay. Haddii weligaa aad dili jirto, maanta maalintaa dilaysa maa. Meesha dowlad baa jirto, dowlad aan baad ku dili jirto, soo ma? Dowladda haddii jirto ay cad tahay, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka qabtaan. Waa mahadsantihiin warbaahinta Mustaqbal. Aniga waxaan ahay yarkii oo wax guursaday aabiis Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax ayaa la yihahdaa, asigana Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar baa la yihahdaa. Marxuumka dhintana waa Axmed Mukhtaar Saalax. Haba ahaato, annaga horta dhib baa noola geystay oo fara badan ayaa noola geystay.
Gabadha markii hore iswadanayeen ilaa maanta dhib ayaan ku jirnaa. Marka oo gabadha oo watay habeen bay ahayd, gurigayga buuqa taagan ayaan imid. Waxaan ku dhahay buuq ma rabiye, gabadhiini haran baa naga taabsoo ma lidiin. Islaamka haran laguma tilmaamo. Waan israacinaa gabadhiin meeshay joogto, waan raadinaynaa, waan isoo siinayaa. Waan israacnay, waan tagnay, waan soo helnay. 8 sac bayna maa helnay saa raadinayn. Gacanta ayaan ka saaray hooyada dhashay. Marka gacanta saas kaga saaray ayay igu tiri gabadheeda lama qabo. Waayahay ayaan iri, horta Ilaah baa na kala badbaadiye, nin walba islaamnimadiisa goynaha u watee, bal na kala daa, gabadhaada iga cesho. Waayahay ayay igu tiri. 9 sac markii ayay igu soo laabatay habarta. Gabadha waa in la ii furaaya tiri, waa la qabaaye. Oday adeerkeed iyo waxay yimideen iyo iyada. Waxaan dhahay haddii lagaa qabo waa ii fur, ani laigama qabaa i tiriye, hadda haddii lagaa qabaan dhahay waa lagu furayaa. Waa loo furay, hal dalaaqa lagu furay, way diiday, laba ha laiga dhigay tiri. Waa lagu furayaa, diyaar baa unahay, laakiin yay isoo gaarin gabadhaada. Waayahay iigu tiri. Sidii ayaa meesha loogu dalaaqay. Laba qofood ayaa meesha joogtay oo markhaati ah. Waa loo furay, waa loo dalaaqay, waan soo kala baxnay. Isbuuc kama soo wareeginin, anagoo iska shaqaysanaya gaadiiskayga ayay igu timid. Waxay tiri gabadheeda way maqan tahay, wiilkaaga waa maqan yahay, waa ii soo dhalaysaa gabadha. Waxaan dhahay aniga kaama wada naari, aabihiisaan ahay, dad oo qangaara is watayaan dhahay. Waxaa aniga ugu khayriso waa khalad. Waayahay tiri, waan arki doonaa. Way iga tagtay. Subaxdii waxaa ii imaaday nin qori wata, guriga igu soo garaacay aruurnimo salaad subax. Mar alla markuu igu soo garaacay waxaan dhahay maxaad doonaysaa? Waa i raacaysaa yidhi, haddii xabad baan kugu tirnaa intaan kuu raacaan idhi. Wuxuu yidhi laanta Tawfiiq aan tegaynaa. Markuu laanta sheegay ayaan sii raacay. Laantii ayaa nala geeyey. Laanta marka nalagu wareejiyey xabsiga, waxaa noola sii gudbiyey saldhigga. Saldhigga mar alla markaa tagnay, taliya Carabi meesha fadhiyey. Taliyihii Ilaahay khayr ha siiyey, runta ayuu ka hadlay, nin oo diinta wax garanaya waa umalaynaya, islaam waaye. Wuxuu yidhi ninkan wiilaa ka maqan, adina gabadha kaa maqan, bal horta Ilaaha soo aruuriyo yidhi, kadib ayaa wadahadalka oo dhici karaa, wadahadal ayaa markaas dhici karo. Haddana waxay ku tiri taliyaha hortiisa ayay ku hanjabaaday, dad baan diliyaa ayay tiri. Dilkiina wuu dhacay, taliyahana wuu maqlay. Anaa hadda ileedahay yidhi hortiida dad ayaan dilayaa. Sida ayaa iyadoo lagu xiray, anigana laigu soo deeyey. Waxaa xiratay dowlad, aniga ma xirin. Waxyar kadib waa lii imaaday, waxay yidheen noo soo deeyey hooyadeena. Aniga kaama xirinayo, dowladda xiratay, ani ninkaa ciidanka usoo qaateen aan ahay. Taliyihii wuxuu yidhi ninkan dhib weynaad ku haysaay, bal damiin baa haddana lagu soo deeyey. Damiinta kadib ayaa haddana weerar igu soo qaadeen, baangada igoo wataan. Waa iska difaacnay, walaalkay ayaa loo dhaawacay, cunug yar baa meesha lagu dhaawacay, dad badan iyadoo laga dhaawacay ayaa haddana saldhigga tagnay. Sidii ayuu wuxuu ku yidhi ninkii damiinta kugu damiintaaba khaldanayo yidhi, sidii lagu xiray. Mar labaadaa la xiray, dhib baan isla soo marnay, qaxar baan isla soo marnay. Markii ugu dambeysay waa tan oo hadda walaalkay ku dhintay. Aniguna waxaan jeclahay nin cadaalad jecel baan ahay, cadaaladii ayaan u baahanahay in wax lagu qabto oo aniga diin islaam waxaan ahayn kuma jirin. Dowladda arooska iyo sheegaysa waxaan iyo waa wax baabi'in, baabi'inna yeeli mayno. Dadkani waxay dushiisa kaga jiraan ra-iisul wasaaraha waa inuu banaanka soo dhigaa waxaan oo ka hadlaa, dadkiina la keenaa banaanka, diin islaam wax ah noolagu qasqaasaa.
Qoys ahaan maxaad damacsantihiin?
Annaga qoys ahaan waxaan damacsannahay wax diinta islaamka qabo in noola qabto.
Dowladdu waxay sheegtay in aroos qaran ay u dhigayso.
Waa qalad arooskaasiti, waxbaa lagu daboolayaa, mana yeelin annaga.
Wiilka adigaa dhalay, gabadhii weli waa ku qanacsan yahay. Idinkana waxaad dalbanaysaan maxkamad in la geeyo dadka ka dambeeya. Marka haddii ay dhacdo in maxkamad dadkan la waafajiyo, wiilkiina mala sii jeclaan lahaydeen inuu gabadha la joogo?
Horta hal maadaan kuu sheegayaa, guurku waa gooni. Dadka wax dhibka geystana diinta islaamka waxay qabto waa inay maraan sharciga diinta islaamka. Guurka keli ma keeni karo macnaha in laisku dhaafo. Soo garta ma? Annaga waxaan qabnaa marka diin islaam waxaan qabnaa, dad islaam baan nahay. Sharciga diinta islaamka wuxuu qabaa qofkii Ilaahay ninka naagta oo qabo markuu dilo, ma asaga qabi jiray, maxaa iskaga dhaafaya, maxaa loo dilaa? Waa sharci diinta islaamka qabo. Qofka wax geysto in la dilo diinta islaamka qabto. Waa inaa annaga diinta islaamka waxay qabto noola qabtaa. Tan kale, annaga hadda xilka waxaan ku wareejinay dowlad. Haddii labadii wiil kala saar ay gabadha la kala saari lahay iyo haddii wax kale iyagay u taalaa. Soo wax garta maaha haddii meesha cadaalad jirto haddii
Wiilka waxaa ku doorbidaysaan in cadaaladda
Annaga cadaaladda diinta islaamka aan ku qanacsannahay. Wax walba Ilaahay dili karo, walaalkay Ilaahay dartiisa ugu baxay, laakiin sabab bay ku ahayd iyaga.
Waxaa leeyahay Khamiista ayaa aroos qaran loo dhigaya.
Wallaahi xataa noolama sheegin annaga. Dowladda hadday iyada iska dhiganayso, dadkii wax laga dilay iyada ay ahayn, cadaalad ay jirin, ha iska samaysato. Annaga laakiin wax noola sameeyey male.
Raalli ma ka tihiin marka haddii la
Annaga raalli kama nihi.
Maxaa u soo jeedinaysaa dowladda iyo?
Dowladda annaga waxaan soo jeedinaynaa inay dhibkeena ay wax ka qabato.